Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaan kusoo koobi kara maaha, laakiin intuu dhar lahaa waa ii sawiran tahay, siday gacmihiisa u ekaayeen waa ii sawiran yihiin, siday lugihiisa u ekaayeen waa ii sawiran tahay, siduu intuu dharar la ekaa, intuu xabadkiisu la ekaa, inuu qaarka hore u weynaa, intuu qaarka dambe u yaraa, intuu dhan waa ii sawiran yihiin. Axmed madowga dhalaalo ahaa, nin cad ma ahayn. Axmed nin cad ma ahayn, madowga dhalaalo ahaa Axmed. Mataqaanaa madowga masciideedka la dhaho oo dhalaalo ahaa. Haddana aniga dheemankaygu ahaa. Inta badan naagahii nimankaas qaba waxaa laga yaabaa ayagoo isjecel inay kala fogaadaan oo laba meel kala seexdaan. Axmed, aniga wiil ayaan u dhalay Yuusuf Garaad la yiraahdo. Markaan rabo wiilka inaan hoosta geliyo, asagana dhinaca kala mariyo, wiilka anigaa hoosta gelin jiray oo gelinayo u dhihi jiray ee aniga adiga dhabarkaaga ama waa inaad igu lamaanaysaa ama waa inaad aniga xabadka i gelisaa si aan hurdo u helo. Axmed wuxuu ahaa mar kasta haddaan jikada joogo iyo haddaan banaanka joogo iyo haddaan qolka kale joogaba, nin dareenkiisoo dhan uu aniga i ogyahay oo dareenkiisoo dhan aniga maahna aan qof kale uga fikirin. Axmed wuxuu ii sheegi jiray naflaha adduunka gabadha ugu quruxda badan, ugu qiimo badanna inaan ahay. Axmed inuu Ilaahay qalbigayga dejiyo, si wanaagsanna aan ugu soo dhawaado, si daacadan aanu jeclaado. Axmed wuxuu ii sheegay adduunka inuu ciriiro ku noqday, meeluuna iga raadina ayna jirin. Hal mar haddii aan codkaaga heli lahaa canay oo Hodanay, wuxuu igu yiri, adduunka iyo aakhira mid ayaan aadi lahaa, laakiin adduunkana ma joogayo yiri, aakhirana ma aadinoo ma dhimanin, maliil sariir saaran ayaan ahay ayuu igu yiri. Axmed muddo 3 saacadood ayaan sheekaysananay. Markii aan taleefonka aan ka dhigayna Axmed, marka aan ku celiyay taleefonka, Axmed isaga uu dhintay meyd ayuu ahaa.
Cilmi Boodhari waxaa la yidhi wuxuu u dhintay jaceylkii Hodan. Hadda Hodanna waxay taagan tahay jaceylkayga waxaa u dhintay Axmed, Axmedna wuxuu u dhintay jaceylkii Hodan. Daawade asxaabta qaaliga, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Maama Hodan iyo Axmed ka cusub? Jaceylkii Hodan iyo Axmed, jaceyl miisaaniyadiisa aad iyo aad u culus. Jaceylka waa cudur aan daawo lahayn, waa cudur cabashadiisu badan tahay, waa cudur gocosho iyo ciil iyo calool xumo leh. Sida aad ka aragtaan Maama Hodan iyo Axmed, Maama Hodan oo jaceylkeeda ugu horeeyey ilaa iyo hadda iloobin. Daawade, waxaad horay u maqasheen, waxaad horay u aragteen, waxaa ka weyn oo ka xamaasad badan oo maanta aad daawan doontaan ama aad dhegeysan doontaan: jaceylkii Hodan iyo Axmed, jaceylkii Axmed dilay, qabri dhigay, Hodanna gocosho, calool xumo iyo ciil baday ee ilmaha la qubanayaan Hodan. Daawada asxaabta qaaliga ah, horta fiidiyowga intaa u gudagalin waxaa rabaa inaad dadka weydiiyo. Soomaalidu waxay dhahaan dadkii hore jaceyl ma yaqaaniin, dadkii hore romantic ma ahan, dadkii hore nolosha waxba kama yaqaaniin. Haddee taasi run tahay, Maama Hodan waa dadkii hore, maamo romantic ah, jacaylka adduunka, jaceylkeeda 25 sano ka hor yaa oo shan nin gadaashiisa ee guursatay dartiisa ee la goconayso, la calool xumoonayso, ee ka faaloonayso. Bilaa calaykum, hadday run tahay dadkii hore inay jaceyl aqoonin, Hodan maxaasaan u galay? Maxee la ilmeynaysaa? Maxee la gocanaysaa? Maxee la qiiroonaysaa? Maxee la calool xumeynaysaa? Haddii dadka hore ee jaceyl aqoonin oo run yahay ugu jirtay Axmed, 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 magaciisa waxay ka keentay dhiig. Axmed le sida ugu jirtay dhiigay ka keentay. Maamada romantic waxay taagan tahay jaceylkayga Axmed. Axmed sharaxaad iyo sheegid iyo faalo kaweyn intay ka bixisay wuxuu ku jirtay Axmed. Warfaaleen iyo sharaxaad iyo sheegid kaweyn kan iyo quruxdiisa iska daa, midabkiisa iska daa, timihiisa iska daa, gacmihiisa iska daa, shafkiisa iska daa, lugihiisa maamada waxay ka bixinaysaa faaleen. Axmed dhiigay ka keentay wale. Waxay taagantahay Axmed nin naxariis badan oo ahaa, Axmed waa jeclaa Axmed.
Axmed, Axmed, salaamaad min kulli aafaad. Maamo Hodanay, sidaa Axmed, Axmed, Axmed ugu jirtid, aa la qiiroonaysid, la ilmeynaysid, bilaa caleyka saliga nebiga ah u badso, sidaas ugu dikri, saliga nebiga ku dikri, waa qaboobaysaa. Walaacan kugu shidan, gocashadan, calool xumadan, ilmada kaa qubanaysa dhammaan way kaa istaagayaan. Ilaahay wuu ku qaboojinaa. Saliga nebiga badso, tasbiixda badso, waa qaboobaysaa. Axmed, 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 social mediaha kii TikTok ahay meeshaa taa warbaxayo Hodan iyo Axmed. Waxay ka faalloonaysaa, ay sharaxaad ka bixinaysaa ay jeceylkiisa iyo naxariistiisa iyo sidoo u ahaa wanaagiisa, quruxdiisa, midabkiisa, jirkiisa, tan iyo lugihiisa, tan iyo suulkiisa iyo faryareydiisa lugta xataa sharaxaad ay ka bixinaysa, oo jaceylkeeda ugu horeeyey ilaa ay hadda iloobin. Waxay taagan tahay maamada 25 sano aan kala furneyn, kala maqneyn, niman kalaa soo guursaday, ilmo u dhalay gadaashiisa. Yaa isaga yaaba iloobi la ahay camal. Nimankii aa soo guursaday waa iskala noolaa, guriga ula joogay, laakiin qalbigayga iyo niyadeyda iyo hamigayga wuxuu jiray Axmed. Axmedaa igu dhex noolaa ee taagan tahay maamada. Axmed wooba igu dhex noolaa, ilaa iyo hadda uu igu dhex nool yahay. Gadaashiisana niman badanaa soo guursaday, nimankaas waa iska guurguursanaya. Yaa naaq la qabay oo ninka ilmo u dhashay oo yacni 22 sano wax sahlan ma ahane, oo ninkaas markaas ee qabtay caag moo ahaa, gasac moo ahaa, bakeeri moo ahaa, baaquli moo ahaa, dikoor muu ahaa, dikoor yacni sharaxaada guriga, yacni waxyaabaha sharaxaada guriga moo ahaa, dikoor ma uu ahaa. Waaba la yaabanaya. Maamada waxay taagan tahay ninkaas waa iskala noolaa 22 sano. Ninkaas 22 sano kadib markaa kala tagnay, nin kalaa guursaday, asigana sidoo kale waa iska guursaday le ma ahane, qalbigayga iyo niyadeyda waxaa igu dhex noolaa Axmed. Axmed wuxuu ahaa nin naxariis badan. Axmed wuxuu ahaa nin aad iyo aad ii jecel, anigana aad jeclaa. Wallaahi cajiib waaye maamada jeceylkeeda, waa jeceyl miisaaniyadiisa culus, waa jeceyl yacni xamaasadiisa wato. Maamada way khiireysan tahay. Maamada filimaantiya inay badsatay, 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 oo wuxuu ka dhex tusayba filimaanta, waxay ka dhex aragtay Axmed. Axmed oo dhintay. Waxay taagan tahay jeceylkaygoo u dhintay. Qalbi qof jecel oo qof ku qufulan oo dareenkiisa iyo hamigiisa qofkaas jira, bilaa calaykum qof kale ma guursanaa? Maamada way naga badisay. Yaa Hodaney, Hodan waxa waaye Cilmi Boodari waxaa la yidhi wuxuu u dhintay jaceylkii Hodan. Hadda Hodanna waxay taagan tahay jaceylkayga waxaa u dhintay Axmed, Axmedna wuxuu u dhintay jaceylkii Hodan. Iyo xaaladda ma sahlana. Maamooyinka hore waxaa la yidhi jaceyl ma aqoonin. Dadkii hore waxa waaye dad Ilaahay xaalkooda okaya iska ahaayeen, dad waxa waaye badoway iska ahaayeen, dad waxay iska ahaayeen nolosha waxba ka aqoonin aa laleeyahay. Laakiin hodayaashii hore waaba dad Ilaahay hodan ka dhigayoo waxa waaye nimanka qalbigooda, dareenkooda, niyadooda sii sahlan ku degayo, oo ninkii ay jeclaadaanna sii sahlan ku iloobeen. 10 nin hadday soo guursadaan xataa macquul walaa kheyra macquul. Mikoo idinkaa idin daaya asxaabey, wax macquul ah ilama aha. Ninaa yacni Axmed aa i qabay, 2 sano i qabay, hal wiilaa u dhalay. Bacdidiis waxaa guursaday nin. Ninkii 22 sano i qabay, ninkaas waa iskala noolaa oo keliya caag ooba ahaaba, qolof ninkaas ay taagantahay qolof uu ahaa. Yaa damiir ma leh, qalbi uma haynin. Axmedaa igu dhex noolaay, ninkaasna waa iskala noolayle. Bacdimaa 22 sano kadib aa kala tagnay, nin kalaa guursaday, asna sidii oo kale caag oo ii ahaa, dikoor oo ii ahaa, yacni nin wuxuu ii ahaa, yacni salamsalameey oo ii ahaa, gurigaasuu ii joogay camal. Qalbigayga iyo niyadeyda iyo dareenkaygana Axmedaa ku dhex noolaa. Macquul miyaa sheekadaas? Wallaahi bilaatala yaawe adduunyo ninka nool aragti kuu laabanaa la yidhi. Adduunka haddaa nooshahay oo Soomaali ka dhalatay, wax badan waa maqlay, wax badan waa arkay, waxaa la yaabtid, waxaa ku qoshishid, waxaa ku faraxdid, wax walba waa arkay. Adi Ilaahay wejigiisa arkayna haddaaba Soomaali ka dhalatay. Hodan waxay taagantahay khiirada waxaa laga rabay inay noqoto aktarad filmaanta jisho u turjunto aa laga rabo, maadaama qaabka ay u hadlayso, indhaha, dareenka yaa xasaasa. Maamada dhan ayada dhan dareen socdo waayo oo xasaas ah. Wallaah ha dhayalsanin, maamada caadi ma ahan. Maamada waxa waaye romantic, maamo jeceel iska socoto waay. Hodan waxaa laga abuuray jeceel. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, cajiib waaye Hodan. Hodan waxay taagan tahay aniga jeceylkayga yaa 25 sano Ka hor ahaa oo gadaashiis intaasoo nin soo guursaday. Axmed, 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 Axmed. TikTok haddaa saan u furtid, waxa waaye calal video waxaa lay kaa hor imaanaya Axmed, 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 Axmed. Dhiig ee ka keenta maamada magaciisa, dhiig waaya ee ka keentay. Sida Axmed le ugu jirtay inay filmaanta badsato waa laga dareemaa sida indhaha yaa ka siineed. Laakiin gabdho badanaa waxay umalayn doonaan Axmedka ee maamada ka sheekeynayso Axmed yaasha hadda joogaan. Maamada Axmed yaasha hadda joogaan kama sheekeynayso Hodan. Axmed yaashii hore naxariista lahaa, dumarka qiimahood yaqaanay yaa ee ka sheekeynaysaa. Gabdho, inay Axmed, Axmed, Axmed maqashiin, Axmedkaa aragtiin boqoorta isku gashta, idinkaa ka shalay doonee. Wallaahi lacdiim, Axmed yaasha hadda jira ma ahan Axmedka ee ka sheekeynayso, waa Axmed yaashii hore naxariista lahaa oo qabri galay. Ilaahay naxariis jana ha siiyo ayadana, maamada Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Axmed sida ugu jirta, wallahi inay waalatay ee ku dhufataa waxyar u dhiman. Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maamada waxay taagan tahay jaceylkeyga 25 sano ka hor ahaa yaa hadda ka gocana gadaashiisa nimana isoo mareen, nimanka isoo guursadeen xataa ma jecleenin. Ayagoo aniga nimanka iska guursaday, nimanka anigoo guursaday, qalbigayga iyo niyadeyda waxaa ku yaala Axmed, Axmedaa jeclaa. Kheyr macquul waay kalaamkaas, macquul miyahay? Naag nin jecel, qalbi qof jecel oo qof ku qufilan, qof kale ma guursanaa, qof kale ma damcaa, qof kale ma haminaa? Mush macquul, waxaas ma jiraan. Maamada waxa waaye filmaanta ee hadda fiirsanaysa ee badsatay oo romantiga ah oo jeceelka ah oo Axmed ka tusay, waxay sheegtay Axmed jeceelkeeda dartiisa inuu u dhintay. Allah yaraxmu waraaximiin, Ilaahay janadul firdows aclaa ha ka waraabiyo. Maamadana Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay niyadda ha u dejiyo, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Maamada tasbiixa ha badsato. Hodaney, maama Hodaney, tasbiixda badso, saliga Nebiga badso, waa qaboobaysaa. Ilaahay wuu ku qaboojinaa, Ilaahay niyadda wuu kuu dejinaa, Ilaahay qalbiga wuu kuu dejinaa, insha Allah.